Marna ay cidiya gurada ay qanjidhada kaga gugujinayaan ayay isleeyihin wixii yaan la helin. Marka waa la helayaa insha Allah, Liibaano wuu imanayaa. Waxaan ku leeyahay dhukurada iyo xukuumadooda iyo aabahoodba ha cunaane, iyagana aakhiraa laga xidhi doonaa, aakhira. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday ninkaa iska soo dayn waayaan maanta, wax la isbaryayaana ma jirto, wax la iskula hadhayaana ma jirte. In inan kastoo Garxajis qolqol loo soo furan, kan caaqilkay ka cabanayaan, Maxamed kiisa ayay ka cabanayaan. Wallaahi in boqolaal qol inay noqon doonaan oo aakhira la iska xidhi doono. Inay Liibaan iska soo daayaan ayay daani ugu jirtaa. Inankaa yara dhiikarka u qaaday ee cudurrada u qaaday ee xaaladiisa aynu ognay, isagoo yaro ciyaala halkaa halkaa usoo fadhiistay ee dhowr iyo tobanka sano noloshiisa u cunay ee jaamiciga ah ee nolosha iyo isagoo future iyo nolol qurux badan iyo wadan sharci leh iyo kala dambayn leh isagoo ku nool oo jaamacada kaga baxay oo sirdoona oo nolosha taadogtay uu ku jiro uu heerkaa uu galay. Odaygii dhukurnaa dee hadduu dhukuraa oo caqligii isagana ka tegay, ilan reerkao dhan ilan caqligi kama tegine, waxaan oo dhan ilan caqligi walaal kama tegin oo bini aadan bay noo weyne ognayo. Ilan reerkii dhammaa islaan oday kulli ma caqligii baa ka wada tegay. Hadduu istee Siiraanya waa shay dee Aamina Waris baa wada iyo Xaashi iyo Xirsiyo mee iyagu ma annagay riwaayad noola imanayaan Muuse Cabdalle. Waar waxaan ku leeyahay iska soo daaya baan leeyahay, danba idiin tahay inaad Liibaan faraha ka soo qaataan. Garxajisnimadaa ku jirta waa ayatullah, ayagii kama safaadno. Dhiikar baan u wada qaadnay, annagii baa sonkor wada qaadnay oo dhiikar wada qaadnay oo madaxiina wada xanuunaya oo nasan weynay oo intii aan Muuse dembi ka gallay waa tanoo isagaaba naga gooyeba, waabu naga gooyeba. Intii hore waxaaba iska haydba dheldhel, intii horena isagaan u qaadnay oo tifiq dhiigga qof Garxajisa ku jiray ma jirin. Maantana isagii baaba inaga gooyay. 3 bilood markaa isagoon bili ka soo wareegin buu Liibaan iska laalaadiyey. Haddana waa kan, haddana waa kan. Dee waxaan walaal wax la arkay maaha. Ama ha wada dhiig kar ha ku dhaco, ama cudur ha ku wada dhaco, ama sadhade nin dambe Garxajiso la aaminayaa maba jirte. Laakiin aayatullah iyaga un faraha ka soo qaada baanu leenahay. Waanaan idinka baxaya, aadna waan idiin salaamaya, hoostaan idinka dhegaysanaya. Iska kaytuur Maxamed walaalo.
Waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta.
Haye.
Col jabiye soo dhow, col jabiye siinaya, bal col jabiye soo dhaweynaada.
Haa, warmay horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee kolley waa kuwii horta qolyihii waa tii mar labaad laynagu soo rogaal celiyey, layidhi ninkii waa soo duulay. Inkastoo de xilliga laynoo sheegaya diyaaradda Etoobiya aynu ognahay laba mar bay soo fadhiisataa Somaliland, waa taa gelinka hore iyo taa gelinka dambe timaada. Gelinkii dambe dee markaa dee diyaaradda shantii hadduu soo raac, diyaaradda afartii hadduu soo raacay, dee lixda wuu joogaa, xaggaa wuu joogaa. Marka kulliba dee lef buu soo geli lahaa ama waan dee Addis Ababaan taraas ku ahay oo bejkiisoo kalaa laga arki lahaa. Marka kulle halkaan iyo waxbaa horta ku laaban. Dhanka kale dadkan baa horta aan le hebel baan wax tarnay iyo hebel baan sidan nidhi iyo hebel baanu garbaha haynay iyo dadka. Horta ninkan guuleystay, nimankan kooxdan waddanka ku guuleystay, adduunka waxay ugu neceb yihiin qof maalin wax tarayba adduunka ugu neceb yihiin. Wallahi waana waa wax true history maaragtay, waa sheeka qofka abaal u gala ee ama kursi u dhigay ama maalin u codeeyey ama maalin dee maalin baas adu meel uu adag ka qaatay ayay ugu neceb yihiin. Markaa taasuna way iska soo baxdayo. Aniga dadka qaar baa ila yaabi jiro oo odhan jiray, dadkan maxay ugu dhiganta? Markaas waxaan ku odhan jiray, anigu maalintii baarlamaanka lagu haystay ee Siilaanyo uu subaxii uu doonayo inuu hurgufo, gobolka Togdheer baan joogay. Subaxa waaguu igu baryay. Habeenkii markaan sheekada maqlay, dhalinyaro reeroo magaaladoo dee ciyaalka siirooga fadhiistay, dadkii siirooga dee adigu magaalada xaafadda ciyaalkii dee adigu soonaha u badnaa, mudaharaad bay dhigeen. Waa ogeedeenoo dhowr qof baa ku dhintay. 17kii haddana markii la yidhi bahashu si kale u dhacday, si kalaan dad kalaa dee soo baxayo, haddana dad baa u dhintay. Marka had iyo jeer ali waxay ugu necbi. Marka labada jeerba kiisaskii waa la baadho. Marka dee dadkan dadka soo abaabulaya waa la ogaanaya, moogta dowladdu waa ogaanaysaa. Guddiyuu leeyahay isagu markaa uu odayaal uu ku shaqaystuu leeyaho, gobol walba u jooga. Odayaashii baa lasoo ogaa. Deetana odayaashii baa la yidhi, kaa yare cul jabay la yidhaa soo madarka, haa, waa wuxuu ku jiraa dadka waxaa soo sameeyey. Haye, maalintiiba isku tallaab lay saara nima eeg, anigu isagaan u halgamayay, ma garad. Maalintii ayaa isku tallaab la saara. Adduunka markaa waxay ugu neceb yihiin qofka, waayo markaa waxaana kusoo bushkariyey hadalkaa. Maxay u odhanayaan? Xukuumadda waxay ku tidhi qofkaasaa waxaan ka dambeeya. Markaa adigu maadaama nin Garxajisa tahay, Cirow, dadkaaga waxaan samaynaya naga qabo.
Iminka Liibaan maxaa lagu yidhi? Reerihii isaga ay ishayeen ayaa waxay ku yidhaaheen, "Liibaan baan u dan leynaa, adigu Liibaan waxaa noogu sameey." Marka isagaa kugu samaynaya, fahan, waxaan isagaa kugu samaynaya dadka. Markaa mar walba waxa lagu soo adeegsanay isagunbaa la odhanaya amarkaa fuli, ciraa amarkaa fuli, kan kale fuli. Imanka odayga yar imanka halkan inaga degay, imanka soo noqon doona. Waan sugaya horta maalin imanka codkiisana inaan waan duubno. Waan sugaynaa maalintu
Asalaamu calaykum Maxamed, waad salaam.
Haa, ciidow soo dhawaad.
Maalintuu waddanka soo galo waxaa arki doontaa isagoo la jiidayo. Hadhowa markaa odhan doontaan ne maxaa saa loo leeyay, maxaa uu garab taagnaa, hiil buu ahaa. War hiil wuu ahaa, laakiin waddanka xaalad kalea ka taagan. Xaaladda waddanka ka taagan qofku haddaanu ogeynna aadha waad indho muraayado garyanaad soo xidhani, Hargeysaad iska soo geli, wax allaale wax waddanka lagu warhayo war uma haysid. Dabeetana hadhow bay kula tegi. Dabeetana hadhownbaa qolka Maxamed Caaqil, wallaahi inaan bay idiin sheegin, Liibaan waa in adeerkay Burci igu yimi. Burco markuu igu yimi wuxuu igu yidhi, annagoo hotel baan fadhinay markaa meel aduu dee cafeteria la fadhiisto, waa uu iman doonaa hadda kolle leefku wuu inoo soo geli doonaa. Hadal buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi dowladda maxaad markuu meeshii baan adigu dowladdan yara falanqeyno dee jilicsanaanta iyo xilalkan ma garanaysaa marka ayaamihii dee ma garanaysaa waxba yara dee wuxuu igu yidhi no dowladda adiga maxay adiga dowladda ku xidhi weyday? Markaasa waxaan ku idhi, adigu waddanka waa iska soo gashay, ada xadhigaagi waan is ogeynoo maxbuus xidhan baat, maxbuus xidhan adaan is ogeyne, maxbuus xidhan baat. Wuu iska tegay adigu dee arrinta dhacday. Mid kalea ka dambeeya, hebel la yidhaa, maxaa hebel bila hebel bile la yidhaa, Maraykan isaguna ka yimi, Burcii igu yimi isaguna isagoo qowlada ka xumbeynayo oo ma garanaysa dowladda ku kacsantiin sidan baatiin. Ah, maalintu duule baan arkay ninkii oo leefka dhex fadhiyo, maryaaba aan xidhnay, maryaaba war maxaa kugu dhacay, gunbaa heshay. Waa daas odayga annaga nala yaabanaa maa annaga maxaad nagula yaabaysa markaa?
Haa, waa kii reer Xuseen.
Annaga dee haa, waa kii Xuseen. Imanka halkan buu wuxuu wareejinayaa xisbi garab baanahay, midig baanahay, garab goosta baan. Dee maxaad garab goostan u tahay? Waaba
Waan arkay warqadda uu soo dhigdhigaya.
Haa, waa garab goostay. Imika wuxuu ku leeyahay garab goostay baan. Dee marka hore waxaa wadateen baa noocaasa. Markan haddaa marka hore halaq inta luqunta iskaga wada duubeen ayaa mid waliba wuxuu ku leeyahay halaq. Bal adigu qof halaq luqunta ugu saaran ka war.
Abeesay wada xambaarsanaayeen ma dabeetana
Abeesay wada xambaarsan markay wada qaniintay ayuu qof waliba kugu imanaya, xabashidiisa kula imanaya, hebel baa caynkana, hebel baa sidana. Dee eg waxa ama kiiska caadiga.
War War waxaa waqtigaan ku bixinay, war waxaa ammaantan ammaanay, war waxaa waxaanu sheegaynay.
Anigu war kalaan idii hayaaba. Ma ogtihiin cod jabiye Maxamedow, ma ogtihiin in odaygan uu intuu shandad jiita Baabulaahi uu dhaho waa baxaya ayaana ku dhicin oo la xidhaya?
Yaa. Ba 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 laba suuli waan ogay ba.
Wallaahi bilaahi shandada isku soo sawira xidhaa waa socdaa mana ku dhaca. Waa dad cansha waa loo sii sheegay stiil buu ku dhimanayaa walaalo, wuxuu ku dhimanayaa garxa.
Stiil buu ku dhimanayaa, ma garat qofka
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Hay baabu ogyo ogyo in xarig u yaala, laakiin xarigii waa la xalinayaa dab u qabaa.
De ma eg xalinta eg inaad ogta
Xalay baa ku lahaa xalay baa ku lahaa dhaarta iska daa baa wallahi xalay baa ku lahaa dhaarta iska daa. Maalin walba saddex wala bilaaxad ku martaa inaa biri baxayo oo wiigan baxaye dhaarta ka reeb baan ku moogta. Marka waxaan u malayn loo diiday maalin waxaa lagu tegey.
Maya, anigu time ku baxayo anigu waan ogay inaan halka ka sheega muhiim maaha, laakiin waan ogaya qoorta baxay.
May xalinta waxaa ka daran aduma waxaad aragtay xadhigga Somaliland marka qof reerkaa la xidhaayo waxaa ka shaqaynaya shan qof oo ehelkaaga kuwa ugu mudmudanaad is leedahay ayaa marka hore waxoogaaga loo soo tuurtuuraya, mid baa gaari lagu soo laaluushaya, mid baa 10,000 meel loogu ballaminaya. Adigu xadhig markaa waxa lagu xidhi war ilaa imika waxay marayaan, Ilaahaygaan ku dhaartay, ragga qaar kiisaska qaar waxaa la odhanaya qaabka u fikira waxay odhanayaan "Aabbihii innaga hayna taageero, hooyadiina hadday doonto mucaarad ay nagu noqoto." Adigu bal adigu ka sheekee. Odayga aan kala soo hadhno, adigu bal waxaad aragtay xagga odayga aynu soo marno oo odayga aynu laaluushin isagoo odaygu hayno xidhan dhan waxa kulanaya aabbaha inankayaga annagaa xidhannay, annagaa sidana, annagaa caynkana, ma garanaysa? Imanka inan
Waa siday ku sameeyeen Cabdiraxmaankii Cabdiraxmaan Abeesay ku sameeyeen qoladii hore.
dee Haa, marka waa system jira. Marka anu waxaan idin leeyahay
Jabiyow, arrinta waxa lagaga gabanaya mataqaanay isleeyihin way idigu dhaafaysaa. Xisbiyada macaaridka way fahansan yihiin waxaan ay reerka sidan ugu samaynayaan ee balaayadan ay noogu samaynayaan waa yaan laydin mucaaradin. War dowladdu way cusubtay, sanad wax 9 bilood sii jooga dabbaasaa naaraa laydigu afuufaya. Ilaah baan ku dhartay, iyagu waxay isleeyihiin ummaddaa odhanaysa iyagii baa isku jeeda, Garxajis baa is haysta, laakiin raggan waxaa ma qoraan. Idinka idinku is cunaya, iyaguna dhabarka idinkaga imanayaan, baasiin idinkaga shubayaan. Warba wallahi inaani haynin mucaaradnima intaa laga cararaya ummadii Ilaahay afka sas loo qaloocsada.
Mucaaradnimadu way imanaysaayoo gambar baa la isugu soo fadhiisan, mudaharaadadu way tiro beeli. Iminka waad arkaysaanoo maalin maalin walba waxbay foostay wareejiya, waxay dhahaan iminka 5 sana, shan iminka film bay soo dhejiyeen, leeyihin shan kalaa dib loo dooranaya, shan kalo oo yaa dooranay? Habar walbaa dooranayso. Maxay ahayd qolyihii habar jecladeena jambigeenu u furayna. Eeg, waa nooc, waa dadka noocaa u fikiray, caqliyan sidaasay u fikiraan.
Qolada dhukureyso halis bay qabtaan, timama lahayn, waa dhimanta.
Marka dadka noocaa u fikiraya
Timahooda haddii la weydiiyo, la yidhaha timihiina halkay idinku dambeysay, garan maayo cirri. Marka haddaa timihiisa la weydiiyo, haddii la yidhaha timahaaga maye, goormaa kugu dambeysay, wallahi inaanu garanin.
Ma kuwiisoo qura dowlad
Buu taabanaya intaa qadaadka maaragta ayuu taabanaya.
Ma taabanayo, dowladda dhan baa garana ma timaheedii meela jiraan. Waa dowladda dhan isaga quraa. Wallahi true story. Dowladda noo xiirana Tukriga ku socota soo yidhi markii kilmada sameeyey.
Waayo, waxaad siinaya Ciga. Cigow, soo dhawow. Maanta Liibaan baa isiri dhakhtaro bax, wuxuuse waxaad qabataa dee caafimaad raadso. Waa ninkii la dilay, sunta lagu muday. Markaa airportkii baa loo diiday inuu ka baxo. Waxa la warqad baa ku taalla, waddanka ma bixi kartidba. Ya, waa loo diiday. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta waad wada salaamaya. Codkaygunu caadi yaan u maleynayaa.
Waa caadi, caadi wey.
Warniyahow, arrinkaasi dee horta wixii macquula ayaa laga wada hadlaa. Arrinkaasi waa ku eegis baan u maleynayaa, laakiin haddii la yidhiba horta ma soconayo.
Mawlida soo qabso. Dee mar kalena lagu soo noqday ilka caseen yara dejinaya, ilka caseen saaxiibka, ilka caseen adeer Mawlid baa soo qabanaya.
Anaa dagay elka casaba des.
Mawlida soo qabso, Mawlida soo qabso.
Ilka casa soo qabo, ilka casa soo qabo. Mujaahidka anaa uga dagay. Ilka casa soo qabso, anaa kaaga dagay, soo qabso. Soo qabo ilaa ilka casa soo qabo.
Ilka case, ilka case waa soo qabanaya, ilka case waa soo qabso. Mawlido, gestiga soo gal. Mal wax waraa haddaad haysid, gestiga soo gal walaal. Cigow, sii daa, sii daa Cigow.
Markaa Maxamedow, kolley halkii dee beeshii berigii aan kaala hadlayay hadda waan joogaa, waan markaa wax weyno hadda dee aan maqlayna sidaas ma jiro, laakiinse haddii taa lagu eegay waa ku eegis baan jecelay anugu sidaan qabo. Waa lagu eegayaa, laakiinse dee inuu baxayaa baan jecelay inaan cidina ku dhegeyn, hawlihiisana wuu wadanayaa.
Ma may, waa lagu dhego, waa la celiyey. Diyaaradda waa laga reebay, tii kalena waa laga reebay, labadaba waa laga reebay.
Ku soco Maxamed.
Maanta waan wada hadalay Liibaan waa wada hadalay. Diyaaraddii waa laga reebay, airportkii waa la diiday, warqad baa u taalo, kama bixi kartid baa lagu wadanka. Laba gaadhi oo koofiyad casaa la keenay oo tiknika, waa la celiyey. No, kama baxaysid baa la airportka, dowladda xayiraad baa ku saaran, ma bixi kartid. Marka soo dhow.
Maxamedow, Maxamedow, dalka waa laga saari karaa. Wallaahi 20 nin baan ku joognaa, waanu ka saari karnaa intaan halkaa la marno, aan laba gaari karaysano ayaa toos uga saari karnaa, aan halkaa hawd ka gelinayna. Aye, wallaahi inay waxba difaaci karin tani oo magaca Ilaahay. Aye.
Haa, dhukuro, dhukuro maya, dee dhukuro adoo keliyaaba ku filan be. Walaahi dhukuro adoo keliyaa ku filan. Ya, dhukuro naf ma laha, dhukuro walaahi adoo keliyaa ku filan.
Warkaanu shalay halkan ka jeedinaynayna waxba kama jiraan.
Ciidanka habara wale ciidanka Sacad Muuse hor fadhiyo moodaya inuu dagaalamayaan iska diidayaan wallaahi.
Waaree Maxamed. Maxamed oo warkaynu shalay halkan ka sheegaynay waxba kama jiraan.
Ciidanka hor fadhiya ninkaan kushkushay kaadi. Ninkaadi walaal.
Waa Photoshop weeye.
Ciidanka hor fadhiya Cabdiraxmaan Ciro ee madaxtooyada hor fadhiya ciidanku waayo waxay waa Sacad Muuse, wallaahi waa Sacad Muuse. Odayga waxa taraxa odayga taliyaha ee Samaro, ciidanka Sacad Muuse ku dagaalamaya. In adeerkii baynu, in adeeradood baynu laynayaan, Gacan Libax ku layno. Talada Cira bixiyey uu yidhi laaya, Ciraa ka dambeeyeyna la laayo. Ya adiga isay ku difaacayaan halkaa imika ilka casoo keliya hadduu qorigiisa dhumbuurka aakayga la soo baxo, ilaahaygoogii nin habra walina axbad kaga ridayn, Ciraa hadilaa la odhanaya oo u banaynaya.
Sultan, waan idin salaamay dhammaantiinba. Wax yaraan kugu darsado. Ma waddanku waa waddan ballaaran.
Muud galkaan ugu darsanaya dhowr kusina hadalka.
Hay.
Ya bar Cira ma wuxuu isleeyahay nimada yare Sacad Muuse ku hor fadhiya ayaa ku difaacaya? Muusey difaacayana daacad u haaya.
Difaaci karin, way ka yaacayaan oo ma difaaci karaan wallaahi.
Way difaacayeen.
Wadaday u banaynayaan, wadaday banaynayaan.
Wallaahi qorigaaga adigoo laalaadsan xabad ka dhici mad Ciro ula gelaysa.